Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida dafeeda ka joogtaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa madaxa meel ka sareyso la taabtaa ma jirto. Waa reer Batuudi, waa reer Nawaab Maxamed Cali Mansuur Batuudi ayaan soo qaadanaynaa. Seef Cali Khani waxaan soo qaadanaynaa Sharmila Tagore. Seef wuxuu kasoo jeedaa, 150 jeer baa idiin sheegay, caailad ballaaran buu kasoo jeedaa oo aan caadi ahayn, oo reerka dalka Hindiyana qiimo weyn ugu fadhida. Marka qasriyadooda iyo taajirnimadooda iyo waxaan ku hantidooda laga yimaado, reerkaasi magac iyo qiimo sharaf badan ayay dalka Hindiya usoo hooyeen. Xataa aabihiisa oo ugu dambeeyey, Batuudiga yaraa oo Seef aabihii ahaa, Tiger Nawab, ayaa wuxuu soo ahaan jiray ciyaartooy kuwooda ugu laacibsan, macnaha ayuu soo maray dalka Hindiya oo guulo laxaad usoo hooyey dalka Hindiya, magaca Hindiya kor u qaaday. Midda kale, markii dambe xitaa markuu ciyaaraha ka fadhiista, haddana kabta noqday ciyaaraha cricketka. Ciyaaraha cricketkana waad garanaysaan, dalka Hindiya aad ba uga dambeeyaan. Waa sida kubaddan dee caadiga ee la ciyaaro, ayaga xaggooda ka tago waa ku waalan yihiin xaggaas. Marka intaa markaan ka nimaadno, asxaabteeda qiimaha badnayday, muxuu weydiiyey? Macnaha Karan sidee wax loo weydiiyey? Yani su-aali ugu horrey maxay ahayd? Su-aali ugu horrey waxay ahayd yani hooyadii iyo isaga Seef sida ay isu jecel yihiin oo isugu wanaagsan oo saaxiibo u yihiin. Waxaan ku uri islaantii iyo inanku waaba, ma garanaysaa, waa sirwadaag, waxba iskama qariyaan. Islaantu aad ba inankeeda yar u jeceshahay. Weligeed xitaa dhacdooyin fool xunxun uu ku sameeyay soo wado isagoo ku sameeyey, haddana de waa wiilkeeda, way wadataa, way wadataayo. Waalidka qaar ba qofka dayriya, laakiin iyadu mar walba garabkiisay taagnayd, wuxuu jecel yahay ayay la ogolayd. Inankan marka laga sheekeeyey carruurnimadiisa siduu ahaa, inan fudfudud oo madaxa ku socda ayuu ahaa. Xitaa heer wuxuu gaadhay ciyaaraha markaa iskuulka la geeyo hore inuu caruuraha kala ciyaaro, oo rabshad badnaa oo qallaaso badnaa, uuna salka dhulka dhigi jirin. Waqtiyada kamid xitaa waxaa dhacday in isagoo ilmaabtiyadii iyo hawrdaagihii la ciyaaraya, isha ay waran yar waxyaaba yar ku ciyaareen isha kaga dhuftan, oo isha nabar weyn uu kasoo gaadhay, oo la mooday badi inuu cawarmayo. Wuxuu kuleeyahay xitaa caruura waxay ku lahayn, "Allahaye, aabaha baad noqonaysaa" oo kale. Waa ka aabaha dee magaran cawara eh aabihii markaa il buu lahaa, il baan wax ka arki jirin. Marka taasina qosol bay lahaydoo yani wuxuu yiri caruurii bay ku yiri, "Allah Allah, dee aabaha baa ilaa, dee aabaha baa ilaa ishii baad ma garanaysaa aad ka raacaysaa." Aduu xoogaa noloshoodii iyo siday u hayn jirtay, siday u kantarooli jirtay iyo xidhiidhkooda iyo jacaylkooda iyo maxabadooda iyo intaa marka laga yimaado, aan u galno sirta ama sartu meesha ay dhadhanka iyo dhisiga ay ka leedahay, meeshaas oo ah dee labadii hablood ee nolosha Seef Cali Khan soo maray. Waata koowaada waa Amrita Singh, uu guursaday 1991kii, ya 1991kii buu guursaday. Waxayna kala tageen Amrita 2004tii bay kala tageen. 13 sano muddo ayay isqabeen oo aada iyo aad magaraysaa. Intii hore way isjeclaayeen, lakiin intii dambe ninkani dee salkaba dhulka ma dhigi jirin. Inkastoo la sheegay ama Karan markaasba ku yiri, "Inankaagu ha fududaado." Xitaa mararka qaar meel baa looga yeedhaa, meeshi maaha, meel kale u aadaa. Macnaa gabigiisu wuu dawaqsan yahayba, waaba qof isku hadlayn aan lahayn. Laakiin meesha keliya xoogaa salka dhigayba waxaweeye berigii uu guursaday Amrita Singh. Meeshaas waa ku yar hakaday buu leeyahay. Meeshaasna waa ka tegay adoo akharkii. Intii hore wuu fiicnaa, laakiin markii dambe dee sheekooyinka waa kasoo sheekeeyey. Waa tuu gabdho ku dul shakaasaday Amrita, waa tuu waxaan ku yiri iskagaba tegay, gurigii ka tegay, waa tuu xitaa Talyaanigan aan joogo waxaan ku yiri gabdho baarar iyo waxaan levelkiisa ahayn, ma garanaysaa, uu bash iskaga noqday. Dee waa iska ciyaal suuqa aabihii iska noqday. Waata dee iyadu tiri, "Ii fududay Seef, sidan dee ku wada socon mayna, ilaa reer Batuudi baa ku qabay, reer Nawaabani waxa igama geline, waxba ima tarayaane, walaal ii fududay," bay ku tiri, "waraaqdeydisi." Marka waa ti u fududeydiyey aduu xilligaasay kala tageen. Marka su-aalaha horta laga weydiinayay, haddaan guurkooda ku noqdo, inan yar buu ahaa, caruur buu ahaa. Waxle maxaa ku kalifay horta mar koowaad inuu guursado? War maxaa kuu kalifay? Yacni inaan iskaga dego, macnaa guriga si aan uga baxsado, iska carur oo kale maskaxdiisa iska ahayd. Deganaashiyo iyo nabad iyo xasilooni baan ku raadinaya, macnaa inaan guri kala dego oo gurigana sida inuu gurigoodu ama lagama ama qubqacdu wax ku badnayd ama rabshad ku badnayd. Hatar Sharmila waa islaan iska degane ee isagaa yarku sidaa sansaantiisa baynu aragna, dee iska kullaa oo aan salka dhulku marba meel boodi jiran, oo inantaas weyna oo inta badan ka weyna dhowr iyo tobanka sanana sokorta ka noqda, gurigeedaasuu tegay. Haddaba marka uu guursaday, waa halka ugu xanuunka kulul leh. Marka uu guursaday, inta uu guursaday heere oo qariyey ayuu hooyadii u tegay.
Wuxuu yidhi hooyo, iyadoo Mumbai joogto marka uu tegay, wuxuu ku yidhi hooyo, arrin baa doonayaan kuu sheegay, ii sheeg bay ku tiri. Hooyo, waan guursaday. Iyaad guursatay? Marka maalmaha uu ka maqmaqnaa, dee waa waayeel, way dareemaysaa in naagtaas weyne ay shukaaminaysay oo dee iska hooyo waad garanay. Markaas te waryahay, arrinka dib inoogu dhig, hadhow sheegsanaynaa. Seef halkan meelahan waxaa kagama hadli karnee, horta ha guursane, iga yar warsug, aanu ka hadalnay arrinka. Marka waxay moodaysaa inuu ku dayayo oo eegayo bal hadduu guursado waxay samayn lahayd. Weli kaftan uu ku kaftamayo oo baadhbaadhayo hooyadeeda oo ka dhex kalluumaysanayo ayay moodaysaa. War inoo yar deji bay tiri, hadhow sheeksan. Hooyo, shalay baan guursaday, wuu ugu dhaartay saddex walla ilaah loogu dhaartay. Shalay baan waxaan ku iri gabadhii soo guursaday oo guursatay, guursaday oo hadda guursatay, guursaday. Waxay tiri gebigaygaba yacni calooshii ayaa afka i timi. Isaga laftigiisa wuxuu yiri hooyada waxay mar u ekaataa jibista maarta, saasay badbadashaa, jilbista miyaa la odhan jiray, madow, caddaan, buluug, buluug maarey, cagaar, marba siba noqotay. Macnaa islaantu way shoogtay. Inantaasoo aada uga weyneed, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, sinsinka ahayd, iyaduna heerkan muslimiin iyo heerkan magac leeyihiin, gabadh weyneed, gabadh macnaa agtaro badan, naag fan ku jirta berigaa sharafaan, waxyaaba badan, way shoogtay. Waxaan islaantii madow iyo cagaar iyo huruud loo kala garan waayinba, waxaan islaantii isbedbedelinba oo jaalay jilbisaan u ekaanba, dee inantan iyo inankani sinaba iskumay gelaynba. Jacaylku waa meesha alla, jacayl weyn, jacaylku waa jira, waa jira, laakiin iyada xaggeeda markay hooyo tahay, inantan iyo inankani isku level may ahayn, isku darajo may ahayn, oo iyana dee reer batuud iyo ilmo taagoor iyo adduunya isku dardarsanaysa, xisaaba isku geegeysanaysa, dee reer siina isku shaqo ma, isku level ma, dhinaca kale isku da' ma, dhowr iyo toban sano inankeedii yaraa ka weyntahay, iyadoo weliba dumar ilaa ragga dumar baa lagu leeyahay. Midda kale isku diin maaha, iyana waa Siikh, isna waa dee muslim iyo islaam iyo reer fac weyn buu ku abtirsadaa. Marka islaantii waxaan ku dhintay shoogtay, waxay tiri hooyo, hooyo waad i dhaawacday, hooyo waad i dhaawacday, alla maxaa saa igu gashay Seefo, Seef maxaa saa igu gashay? Markaas hooyo way dhacda, way dhacda, hooyo igu qaado, kii jacayl ahaabay helayoo, hooyo wax waan ogaaday inaad ii diidaysay, ana waa iska dhamaystay, shalay baan iska dhamaystay, guursaday. Reerkii oo dhan qalbigii baa milixda noqda bay tiri. Laakiin anigu wuxuu igu sheeganaya, anigu qofka ugu dhow baan ahaa, macnaha aad baan isugu sirqarsan jirnay, dee aan iska shooge, dee waa markii dambe dan kugu kaliftay bay noqotayo, waa iska ogolaadayo, dee sidiiba reerkiisa uu dhaqdayo. Dhowrka carruur markay labada carruur u dhashay waa isku fiicnaanay. Odaygayga Tigerna wuxuu sonkorta ku ahaa aada u jeclaa Ibraahino. Dee waxay tiri anagoo tii hore kasoo kabanay oo isla dee waa qadar iyo calaf, meel celin karaa, inankiina wuxuu jecel yahay, dee Amrito ka gashay dooq sama Amrita Sim dooq, okay, anagoo niri laabta usii deyno, dee dhowr toban sano kasoo wareegtay baadana yiri hooyo, intuu telefoon iga soo qoray, hooyo waa furaya, hooyo Amrita waa furaya buu yiri, waa furaya hooyo macaan, waa kala dhammaanayna. Waxay tiri waa shooga haddana mar labaad oo waxaan ka shooga bay tiri, dee maanta maalin la kala tagaa, maanta caruur yar banaas, inaan ka yara Ibraahim 3 sano kaliyu jira bay tiri, biyuu ahaa. Markaasaa waxay tiri odaygayga ilaahay macadaabaanka yaa Nawaab ayaa waxay tiri inanka yar buu bash ku ahaayo, aada u jeclaa, aad buu jeclaa bay tiri inanka yar, aad aad laanti ma noolaan. Waxay tiri markuu igu yiri intuu telefoon iga soo qoro, hooyo waa furayaa, inta xoogaa naqasku igu dhigay baan hooyo masaasaad jeclaatay haddana, hooyo waa kula jira, anu garabkaaga, garabkaaga Seefow, tii horeba u dhiman waaye, matana u dhimanaya, Seef waa kula socdaa bay tiri, garabkaagaana laabtaan usii daynay, waan werwernay bay tiri. Reerkii oo dhan baa mar kale qalbiga milixda noqda iyo naxdin iyo shoog masuu noo geliya inankani. Markaasaan waxaan aada uga werwernay inaanu iyadiina weyno, dee iyada haddaanu weyno, Amriita haddaanu weyno, dee carruurtii baan waayeynaa, inaan isaseeg dunida magaranaysa uu ka dhaco ayaan ka baqan. Haddana alxamdulilah, de waa ka nool nahayo, carruurtii waa kuwa noo waaweynado, waa iska fiicana. Markii dambe adigu xal la keenyo, iminka isna wuxuu yiri dee waa gabadh laba carruur ay hayso, dee maasha Allah xiriir wanaagsan ba naga dhexeeyo. Iminka de way isu tagtagaano ciidadka iyo waxaan ku yiri xafladaha iyo diwaaligeeda way isu tagtagaan, way isla kulkulmaan. Iyadoo dib umay guursan, qof baa maalin weydiinaya Amrita dib umay guursan Seef Cali Khan kadib, isaga aada runtii ugu yar ciyaaray. Xilli horena dee wuu furay, caruurtaasna way kusoo baxsatay, carruurta iyadaa korsatay. Waayadha eeg, caruurtii aaba kula hayaa ma jirto, iyadaa iskuul la geynaysa, de waatay barartayba stay buurane Cali Khan noqotay, Saara Cali Khan laftigeedu wahinaantu de way Dee inanta waa caruurta yar maaragtay, marka xaaladuhu maaragtay noocaas oo kale ka noqdaan, stress ba iska noqdaa. Iyada laftigoota iska ballaaratay oo iska kala baxday Amrita, Saif niyadu ka jabiyey. Laakiin dee Saif waali iyo fudayd baa hayee, yacni qof xun weeye lama odhan karo, laakiin waa ciyaal suuq awalba dee iyada ku gashay nin fudud yaraantiisi waxaan ku iri saa u boodboodayay. War intaa markaan halkaa Amrita kaga nimaadno, haddana Karina loo soo gala. Waxaa la yiri Karina hadda bal Karina nooga sheekay tahay Sharmila Tagore, goorma isbarateen, saa isku tihiin xidhiidhkiina? Waxay tiri Sharmila Tagore, Karina horta anigu intaan dee inankaygaba gursan baan aqaanay, intaan macnaha dee aanay aqal gelin baan isku fiicnaanay. Mar walba ii sharfi jirtay, way qiimo badnayd, way ixtiraam jirtay, way ii wanaagsanayd, xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeyey. Xataa maalintii u dambeysay intay aan iyagu aqal gelin toos bay igu sheegtay, macnaa hadalkeeda, yani hadalka cad baan ku jeclaa bay ku leedahay Karina. Way sheegtay, waxay ku tirtay inankaaga sorti sawitaan isku nahay oo dee gurina waa iska wada deganoo, maasha Allah, dee waa isguursanaynaa iyo dee waa kaas naga warhay. Waxba igamay qarin, waxba igamay qarinoo si daacadoo qalbiga ayay igu warantay, macnaa inankan dee inay sokorta aada isugu yihiinoo hawlahooda meel fiican marayaan. Ad markii dib waa ku isguursaday. Marka Karina aad ba u ammaanaysay, Karina aad ba u jeceshahay, ilaa taa kale dan kuu kaliftay bay ahayd Amrite, laakiin Karina sidii inanay sodoh u tahay ayay u jeceshahay, macnaa weliba si ay inanteeda tahay. Waayo Karina Kapoor xitaa maray ka sheekayso waxay tirahdaa Sharmila Tagore aniga lama dhaqanto sidii inan yani inankeedu qabo, waxay yani sida inanteedii, sida Saba iyo Zaha ay u yihiin bay anigana i tustaa. Mar walba way isoo dhaweysaa, jacayl bay i muujisaa, farxad bay i muujisaa, sida inanteeda inaan ay muujisaa. Iyada laftigeeda Karina ama bay tirahdaa, macnaa hooyo bay tirahdaa, way ixtiraamtaa islaanta. Mar yar marka sheekayso, waxaan cab kafee, jukulaato, biyo, juice, maxaad u baahan tahay, keeg, biscuit, nacnac, brioche, yacni mar walba dee soo dhaweyn kalgacal zaa'id ah labadan ka dhexeeya. Marka waxay tiri anu markii u horreysayba islaanta ee Karin laftigeedu waa iska helnay, islaanta waxay tiri waan iska helnay, macnaa waa isqaateen. Midda kale dee iyadu dhinac kastaba Karin dee waa inan ka yar markan Saif, waa inan lejamada iyada laftigeedu, yacni waa inan ma garanaysaa dee la odhan karo 100% waa u qalantaa Saif marka sidan loo eego dhinacan dee hooyadeeda aan ka istaagno. Marka asxaabteeda qiimaha badnaydey wax kale ay meesha ka sheekeynayeen oo aan ahayn labada hablood.
Oo khaasatan ay aada u ammaanayeen Kareena Kapoor mar isagu yiraahdo macnaha nolosheedii oo dhan way bedeshay, way qurxisay, way hagaajisay, way nadiifisay, waqtigii bay ii saxday, dhaqan wanaagsan bay bartay, samirkii bay bartay, ilaa nin iska fudfudud baan ahaa. Wardaadii baa kusoo qabatay Seef, anaga waxaa noogu sheekayn dhowr iyo 60 baad ku ururdi lahayd ama dhowr iyo 50. Marka ammaan bay horta inanta sokorta ku yihiin Kareena Kapoor iyada laftigeeda dee siday usoo dhaweyso hooyadeeda, iyadu waata inanka iyada laftigeeda filinkii Tashan bay bash iskaga noqotay, sokorta iskaga noqotayo. Reerkaas Ilaahay ha isku waaran bay leenahay. Inanta kalena Amritana ixtiraam iyo qadarin bay u hayaan, waxay yiraahdeen inantaasna laba caro inoo haysaa, waa Amritadayadii, nolosheeda khaas way kusoo birtay, waa inantayadii.
Arrinka ugu de xamaasada badnaa waxa weye marka aada u naxday Amrita uu guurkeeda qudbasir buu ku guursaday, uu dee qalbada madaxda islaanta ka dhigay, laakiin markii dambena ay saa ku qaadatay. Arrinkaas ugu xasaasi badnaa. Waxaa kaloo jiray oo meesha ku jiray ay ka hadlayeen berigii filmada iyadu jili jirtay, wanaagta kaliya berigaa hore bikiniga xidhan jirtay, isagana markaa dhalinyarada iyo caruurta marka iskuulka lala dhigto ay ku dacaydin jireen, macnaha hooyada sidan iyo sidan. Xataa markuu guursaday Soha Cali Khan iskuulkeeda waa lagu dacay, xalay alla walaalkaa wuu guursaday, yacni Amrita gabadh ka weyn buu guursaday, macnaa mar walba hadalhaynta way iska jirta, waa iska Soomaali, Hindidu waa Soomaali un. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd Saif Cali Khan iyo haddii Ilahay idinkada leeyahay hooyadii Sharmila Tagore, inta aan kasoo qaadan karo waa intan ilaa iminkana aan hayo. Aad bad mahadsantii kale.